Shalay ilaa xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo iska soo horjeeda. Banaanbaxa koowaad ayaa ahaa mid looga soo horjeeday dhulboobka caasimadda Muqdisho iyo madaxweynaha muddo xileedkii lagu dhaariyey uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxaasi ayay dowladdu kaga hortagtay awood ciidan, iyadoo banaanbaxayaasha la go'doomiyey loona diiday inay si caadi ah ugu banaanbaxaan wadooyinka caasimadda Muqdisho. Banaanbaxa labaad ayaa ahaa mid ay soo abaabushay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha muddo xileedkii lagu dhaariyey uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dadka badankooda ay ku tilmaamayeen inay hogaaminayeen tiktokerley qaar ka mid ah shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Banaanbaxa labaad ayaa ka dhacay isgoyska Taleex, iyadoo aysan jirin is-hor istaag lagu sameeyey, halka ciidamada ammaanka ee galabnimadii shalay ay is-hor istaag ay ku sameeyeen banaanbax looga soo horjeeday dhulboobka caasimadda Muqdisho iyo madaxweynaha muddo xileedkii lagu dhaariyey uu ka dhammaaday. Su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo ayaa ah, maxaa sababay in la iska hor istaago banaanbax nabadeed oo ay muwaadiniintu ku muujinayaan cabashada ay ka qabaan dowladooda? Taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo xalay hadlay ayaa sheegay in banaanbaxa ay soo abaabulayeen mucaaradka uu yahay qalqalgelin amni. Haddaba maxaa banaanbaxaasi qalqalgelin amni ka dhigay kan dowladda soo abaabushayna ka dhigay mid si xor ah loogu dhigi karo fagaaraha la midka ah isgoyska Taleex iyo kuwo kale? Haddaba maxaa banaanbaxaasi qalqalgelin amni ka dhigay kan dowladda soo abaabushayna ka dhigay mid si xor ah loogu dhigi karo fagaaraha la midka ah isgoyska Taleex iyo kuwo kale? Ma waxaa jira qodob dhigaya in banaanbax looga soo horjeedo hogaamiyaha jooga Villa Soomaaliya uu yahay qalqalgelin amni oo ku jira dastuurka cusub ee uu dhowaan uu saxiixay madaxweynaha muddo xileedkii lagu dhaariyey uu ka dhammaaday, oo ay diidan yihiin maamul goboleedyada dalka iyo madax hore oo dalka xilal kala duwan kasoo qabtay? Tani waxay dad badan ay ku tilmaameen in nidaamka Villa Soomaaliya hadda jooga uu cagta uu saaray nidaamkii kaligiistalisnimo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatan ah mid xasaasi ah, iyadoo uu jiro khilaaf ka jira dastuurka, doorashooyinka iyo muddo xileedka sharciga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma jiro wadahadal u socda mucaaradka iyo kooxda filada joogta ee looga arinsanayo arrimaha la isku khilaafsan yahay ee dalka, hubanti la-aanta siyaasadeed ee dalka iyo midda amni.